Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iiraan baynu doonayna inaynu yara tataabano. Waxaa jiray dagaalkii 2001dii, 2002dii, markii ay Maraykanku ay qabsadeen Afghanistan. Siday ku galeen, waxay yaa ku caawiyey? Waxay ahaayeen caawitaankii ugu weynaa ay heleen waxay ahayd waa Iiraan bay ahayd. Iiraan Afghanistanna haddaynu ka hadalno, 5% ama ugu badnaan 7 ayay Shiicadu yihiin, oo waxaa la yidhahdaa iyaga magacoodu waa Hazara ayaa la yidhahdaa. Okay, taa haddaynu kasoo gudubno, Ciraaq markii la qabsanayay 2003dii, waxaa gacan weyn ku lahaa waxay ahaayeen waa Iiraan. Marka haddaynu isweydiino halkaas, sidee baynu u garanay? Waxaynu u garanay nin barlaamanka ka shaqeeya oo ka mas-uul guddoomiyaha qeybta amniga ee barlaamanka ah iyo isagoo ah la taliyahana madaxweynaha ayaa ku dhawaaqay oo saxafi u sheegay, ku yidhahdee, haddaanan anaku aan gacan siin Maraykan, Afghanistan iyo Ciraaq may qabsan lahayn. Okay, gacanta saddexaad maxay tahay? Waxay tahay inay soo galeen Suuriya, ay muxuu ay ka caawiyeen muxuu Bashaar al Asad inuu wadanka qabsado oo wadanka 14 sannadood balanbariyo. Waxay ka mid ahayd Khumeyni oo waqtigii joogay iyo intii ka horeysay inay bilaabaan, inay Shiicadu bilaabaan inay soo galaan muxuu Lubnaan. Iyo maantana aynu ninku haddaynu Soomaali nahay, Somaliland haddaynu nahay, muxuu ahaa, aynu garanno inay maanta ay joogaan Yemen ay joogaan. Okay, aynu ka nimaadno maalintii ay galeen Afghanistan. Waxay ku dadaaleen Maraykankii ee gacanta u dhiibay ee gacan siiyey inay soo galaan Maraykanku Afghanistan Iraaniintu, jaamacadda ugu weyne Shiica ayay ka dhiseen. Madaxweynayaashii waxay noqdeen wada Shiica. Marka sidee baanay cilaaqad aanay u lahayn? Laba, markay muxuuha meeshii qabsadeen, dadka ugu badan ee jooga Ciraaq waxa weeyaan waa Ahlu Sunna. Maxaa la sameeyey? Inta la yimaadeen, ninkii ugu horreeyey waddanka qabsaday oo la yidhahda Paul Bremer ayaa yidhaahdeen, madaxweyne sanad dhan ahaa, wuxuu yidhahdeen, waxaan u nimaadnay cadaalad darro meesha ka joogtay 1000 sannadood oo jirtay. Maxay ahayd cadaalad darradaasi? Waxay ahayd waddankan waa waddan Shiiciyo, marka Ahli Sunna haystay. Sidee bay Ahli Sunna u noqon karaan muxuu dadka ugu yar iyagoo ay yihiin dadka ugu badan? Maanta haddaad doonaysid inaad garateen waxaase been tahay, waxaad isweydiin kartaa waa kow: sidee baa Ciraaq loo kala qaybiyey? Waxaa loo kala qaybiyey, bal qosolkaa bal eega, waxa weeyaan Shiica iyo Sunna iyo Akraad, Shiica iyo Sunna iyo Akraad. Haddaynu diin ka hadlayno, Shiica iyo Sunna, sidee bay Akraad meesha loo soo geliyaa? Akraadi waa Ahli Sunna. Markaas magac baa lagu, jinsi baa lagu saaray. Saddex, laba diin laga hadlayo iyo tii saddexaad oo jinsi laga hadlayo, taasi wax dhacda maaha. Suuriya marka la yimaaday, ninka gacanta loo dhiibay wadanka ee gacanta 50 sano, 57 sannadood loogu dhiibay waa nin Shiiciya. Wadankuna 97% ama 95 waxa weeyaan Ahli Sunna. Maanta maxaa lagu sameeyey Ciraaq? 2 milyan oo qof baa laga dilay, 4 milyan oo qof oo qaxoonti baa ah ayaa noqday. Suuriya maxaa lagu sameeyey? 2 milyan, 2 milyan oo bar baa la dilay, 10 milyanna waxaa laga dhigay qaxoonti baa laga dhigay oo meel kastaba lagu balanbaliyey. Maanta Iiraan, Yemen aynu joogno, intaasoo dad ah Yemenida waa kuwa dhinac kastaba u cararay, iyagoo qaxoonti wadanka gudihiisa iyo wadanka dibadiisiba ah, oo wadankiina caynkaa loo kala qaybiyey, muxuu ahaa, waqooyiga, muxuu koonfuriga laga dhigay, oo welina ay sii socoto. Walaalayaal, dadkani waxbaa ka dhexeeya, masaalix baa ka dhexeeya, waxaa ka dhexeysa muxuu ahaa, waxaa ka dhexeysa waxay kala qaybsanayaan. Waxaanay kala qaybsanayaanna waa inanka. Inaku haddaynu toosin diinteeni, khaasatan inaan lagu noqon, muxuu ahaa, Qur-aankeeni lagu noqon, taariikhdeeni Islaamiga lagu noqon, inaynu muxuu ahaa jiifka ka kacno, inaynu wax qabsanno, cilmiga iyo camalka inaynu kordhino, inaynu sharafteena ilaalino, inaynu dadkeena dhowrno, maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa markay dadkaasi ay isku soo kacaan, waxay noqon doontaa inay innaka ina balanbaliyaan. Walaalayaal, Ilaahay khayraadin siiyo. Taariikhdeena Islaamiga aan ku noqono, diinteena Islaamiga aan ku noqono. Ilaahay khayraadin siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.